Alasey baan kaa ka diiranay alasey wakaa ilaa turuskeesa xadhigaasaanu kaga soo duubanay. Waa kaa, waa kaasi rasaastu afkaasay maraysa, waa hoos baan kaaga dhigaya. Waxaa weeye wiilal.
Dagaal culus ayaa saa kadib uga qarxay agagaarka tuulada Buqdharkayn, halkaasoo isku fara saareen ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo maleeshiyaadka Somaliland. Ciidanka xaqudirirka ee SSC ayaa cashir lama ilaawaan ah u dhigay maleeshiyaadkii gardarrada kusoo duulay ee Somaliland, iyagoo ugu dambeyn ka saaray tuuladaasi Buqdharkayn. Buqdharkayn oo horey ciidanka SSC ay mar gacanta ugu dhigeen kadibna ay iskood dib uga soo baxeen, ayaa maanta mar kale ay qabsadeen. Qaar ka mid ah saraakiisha SSC ee dagaalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in tiro maxaabiis oo aada u badan ay ka qabteen maleeshiyaadkii Somaliland, iyagoo maxaabiistaasi qaar ka mid ahaa warbaahinta la hor keenay islamarkaana laga warramiyey guutada iyo ciidanka ay ka tirsanaayeen iyo weliba beesha ay u dhasheen halkaasi ku sheegay. Sidoo kale saraakiisha SSC waxay sheegeen in saddex gaadhi ay gacanta kusoo dhigeen, kuwaasoo noocyadoodu ay kala duwan yihiin, oo mid ka mid ah uu yahay gaariyada teknikada ahaa ee markaasi dagaalka lagu galo iyo qoryaha noocyadooda kala duwan. Saraakiisha SSC ayaa waxay sheegeen in guul muhiima ay ka gaadheen dagaalkii saaka dib uga qarxay, ilaa iyo haddana qaybo ka mid ahaa tuuladaasi Buqdharkayn uu dagaalku ka socdo layskuna hor fadhiyo. Waxaa ciidanka SSC ay si buuxda gacanta ugu dhigeen tuuladani oo muddooyinkii u dambeysay maleeshiyaadkaasi Somaliland ay gacanta ku hayeen, walow mar hore laga bixiyey, balse ay xeelad kale ay dib uga soo baxeen ciidanka SSC. Xaqudirirka SSC ayaa sii fogeeyey ciidankii weerarka soo qaaday ee gardarrada ku socday, waxaana la sheegay ilaa iyo hadda in ciidanka SSC ay ku sugan yihiin Balle Cumar, halkaas oo qaar ka mid ahaa sida xogahaynu ku helayno garaadada ay ugu baaqeen in dagaalka halkaasi ay ku joojiyaan, aynana horay usii eryenin ciidankaasi. Si kastaba haatee, ciidanka xaqudirirka ee SSC ayaa guul muhiima kasoo hoyiyey dagaalkan maanta dib uga qarxay Buqdharkayn, waxayna sheegeen in ciidankaasi ay u turayaan maleeshiyaadka Somaliland, kuwaasoo iskugu jira qaar ka mid ah maleeshiya beeleed oo halkaasi la iskugu keenay. Horey qaar ka mid ahaa saraakiisha SSC iyo garaadada waxa ay digniin u direen beelaha dega gobolada Somaliland, sida beesha Habar Jeclo oo ah kuwa dagaalka iyaga abaabulaya in ay dhalinyarada ay kusoo madaluufinayaan jiidda hore ee Guumeys iyo Buqdharkayn ay ka daayaan oo weli ay u turayaan ka SSC ahaan. Iyada oo ay saas tahay, ciidamada SSC ma jirto max maxaabiis ahaa oo markaasi dhibaato u geysanayaan, iyagoo hadda lala-yahay sida la sheegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loogu kala xidho maxaabiistii iyo goobo markaasi la geeyo. Horey waxaa u ogeydeen in Maxamed Jabuutaawi uu sheegay in ay rabaan guryo waaweyn oo kale oo maxaabiis laga dhigo, islamarkaana ay jaanis siiyaan, iyada oo hadda maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ama SSC ay ka hayaan Somaliland ay ku dhow yihiin 400 oo maxaabiis oo ay ka mid yihiin saraakiil sarsare iyo taliyaal hogaaminayay dagaalo markaasi waaweynaa oo lagu soo qabtay. Qaar ka mid ahaa saraakiisha SSC ayaa waxay sheegeen in dagaalkii maanta ay ku dileen taliyo markaasi ciidanka hogaaminayay iyo jenaraallo kale oo markaasi ay gacanta kusoo dhigeen. Buqdharkayn maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka xaqudirirka ee SSC, iyada oo dagaalkani maalmihii u dambeysayba la filayay in halkaasi uu ka dhici doono. Maleeshiyaadka Somaliland ee Muuse Biixi uu dabada ka riixayo ayaa mar walba waxay isku dayaan in dagaal iyo weerar daandaansi ahaa ay isku dayaan inay kusoo qaadaan ciidanka SSC ee xuduudooda difaacanaya, laakiin ciidanka SSC waa kuwa iyaga hadh iyo habeenba u taagan difaacidda dadkooda iyo deegaankooda, waxayna marba marka ka dambeysa SSC ay sheegeen in mar walba oo dagaal uu ka dhaco.
Goobaha laisku hor fadhiyo iyaga ay faa'iido ku qabaan, islamarkaana ay ka soo qabtaan hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo mar kale ay kula dagaalamaan maleeshiyaadkaasi. Mar walba oo dagaal uu ka dhaco agagaarka laisku hor fadhiyo ee xuduudda labada maamul goboleed ee Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaa dhacda in hub iyo gaariyaal badan laga qabto iyo sidoo kale maxaabiist tirabeel ahaa. Ma ku quus qaadanayaan ciidanka qaranka isku sheegay ee Somaliland, oo iyagu waa kuwo mar walba isku daya in ay iyagu weerar soo qaadaan. Muuse Biixi ayaa ilaa iyo hadda ma uusan ka samrin in SSC Khaatumo ay tahay maamul ka madax bannaan, islamarkaana iskood iyaga isku maamulaya kana soo go'ay Somaliland, isagoo maalin walba usoo dira aagga hore ee Guumays, Oog iyo sidoo kale Buqdharkayn dhalinyaro markaasi lasoo marin habaabiyey, islamarkaana uu kasoo qaqabtay goobaha miyiga iyo kuwii jaamacadaha ka dhiganaya Hargeysa. Ma jirto wax tababar ciidan aha oo dhalinyartani haysato, oo dhammaantood waa kuwo qoriga loo dhiibay oo hab beeleed ku dagaalamaya. Laakiin ciidamada SSC iyo garaadada waa kuwo weli wax badan xeerinaya, islamarkaana dagaalkooda qaab xeeladaysan oo la dagaalama carruurta yaryar ee lasoo khalday. Waxayna isku dayaan inta badan in ay maxaabiistaasi qaqabtaan, iyaga oo inta badan marka ay dagaalka ku jiraan isku daya in aysan dilin, balse nolosha ku qaqabta. Waana waxa ay u dhacday in tira 400 oo maxaabiis ku dhow maanta ay ku jiraan gacanta SSC iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Maanta dhowr gaadhi ayaa laga soo qabtay iyo hub aada u tiro badan iyo weliba saaniyadii ciidan ee maleeshiyaadkaasi ay ku haysteen Buqdharkayn. Waxaana jira in ay sheegeen saraakiisha SSC maxaabiis badan oo saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan, walow qaar ka mid ahaa saraakiishii iyo ciidankii ay soo qabteen ay soo bandhigeen, laakiin weli dagaalka wuu sii socdaa, oo sida xogahaynu ku helayno waxay sheegayaan in weli xabaddu ay socoto oo dagaalku uusan qaboobin. Lama ogo dhimashada iyo khasaaraha rasmiga ah ee maleeshiyaadkaasi soo gaadhay inta ay la eg tahay, laakiin sida wararka hordhaca aynu ku helayno waxa ay tibaaxayaan in khasaaro badan lasoo gaadhsiiyey ciidankii qaranka isku sheegayay ee Somaliland. Laakiin dib ayaa laga ogaan doonaa khasaaraha iyo dhimashada ciidankaasi Somaliland maanta loo geystay, walow goobo muhiim ah iyo saldhigyo waaweyn oo maalmihii u dambeysay ay gabaad ka dhiganayeen maanta laga qabtay. Ciidanka SSC ee xaqudirirka ahaa oo iyaga in badan ka weecweecanayay in caruurtani ay galaan meesha lagu soo khalday ayaa waxay sheegeen in mar dambe haddii lagu soo khaldamo ama weerar gaadmaha lagu soo qaado in dhul badan ay markaasi gacanta ku dhigi doonaan oo iyaga hadda u astaysan, islamarkaana ay garaadadu sheegeen in dhulkaasi aysan gelin ama ka codsadeen ciidanka xaqudirirka ee SSC. Hase yeeshee qaar ka mid ah saraakiisha SSC ayaa waxay wacad ku mareen in taniyo Burco ay socon doonaan mar kale hadday isku dayaan maleeshiyaadkaasi in weerar gaadma ahaa sidii saakoo kale ay ku qaadaan ciidankaasi ku sugan jiidda hore ee maamul goboleedkaasi SSC Khaatumo.